Munaasabadani oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay magaalada Toronto, dalkaasi Canada. Munaasabadani oo lagu xuseeyey maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa waxaa ka soo qayb galay shacbi weynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Toronto, waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey islamarkaasina soo agaasimay jaaliyadda magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Waxaana sidoo kale aan ka maqnayn munaasabadani saaxiibada Somaliland, waxaana joogay mas-uuliyiin ka socday dowladaha Israa'iil, Taiwan iyo weliba sidoo kale xildhibaano kale oo laga soo doorto magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Compact Financial Group, ahna xubin ka tirsan hoggaanka jaaliyadda Somaliland ee magaalada Toronto, Cumar Muuse Kaahin. Waxaanu si qoto dheer uga hadlay taariikhda Somaliland iyo baahida loo qabo aqoonsi caalami ah, waxaanu yidhi:
Thank you very much for coming. Distinguished guests, respected representatives from Israel and Taiwan, business leaders, community elders, members of the media, ladies and gentlemen.
Waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka dhammaantiinba habeenkani mudan, iyadoo aynu u dabaal degayno sanad guuradii 35aad ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Joogitaankiinu waxa uu xambaarsan yahay macno weyn, ma aha oo keliya astaan sharafeed, balse wuxuu muujinayaa ixtiraam dhab ah, garab istaag iyo dana wadaag ku salaysan mustaqbalkeenna guud. Waxaa sidoo kale munaasabadani hadallo ka jeediyey xubno ay ka mid yihiin guddoomiyaha jaaliyadda Toronto, Cabdiraxmaan Jaamac Batuun, iyo xubno kale oo ka mid ah jaaliyadda Toronto ee dalkaasi Canada. Waxaanay ka warrameen islamarkaasina ku dheeraadeen taariikhdii iyo halgankii loo soo maray dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay tahay in loo ilaaliyo midhaha ay ka tegeen mujaahidiintii dhiigooda u shubay, gaadhsiiyeyna heerka ay Somaliland maanta taagan tahay.
A day of a great meaning for the people of Somaliland. It is a day to remember our history, honor our resilience. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sidoo kale labadeenna golo baarlamaan, ciidankeenna kala duwan ee qalabka sida, sidoo kale ummadda reer Somaliland meel kastoo ay ku dhaqan yihiin. Waxaan sidoo kale aan rabnaa maanta inaynu isxasuusinno dhammaan dadkii halganka dheer u soo galay ee maanta inaga hooseeya, innagana ina siiyey fursaddan aan maanta halkan ugu dabaaldegayno. Runtii waxaan rabnaa iyagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannata Firdows alcalaa ku simo, in sha Allah bidmillaahi tacaala. Dhammaan waxaan u rajaynayaa jaaliyadda reer Somaliland ee magaaladan Toronto iyo nawaaxigeega midnimadeeda, wadajirkeeda iyo wada socodkeega, haddii Ilaahay idhaahdo.
It's a day to remember for our honorable and resilience and celebrate spirit has kept our nation strong. We also extend our heartfelt and thanks to our honorable Israel, Taiwan, and everybody else in here for their presence and support. Israel and Taiwan hold our special place in our hearts of Somaliland. Caawa way ka duwan tahay habeenada kale. Waxa weeyaan caawa halkan waxaan taaganahay anigoo leh Somaliland waa la aqoonsaday oo waxa weeyaan country ka mid ah dalka adduunka. Dee marka alxamdulilah, ducadeenni Ilaahay baa aqbalay.
Caawa oo kale habeen aynu la mid dhignaaba ma jirto. Ilaahay mahadee ha ka gaadhee, Ilaahay inoo soo diray oo inaga naxay markay arkeen sida aynu nahay, waxaynu qabsannay, horumarka, kala dambaynta, dimuqraadiyadda, doorashooyinka, dowladda Israa'iil oon ugu mahadnaqayno ictiraafkayna ictiraaftay aan ugu mahadnaqayno.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka qayb galay bahda fanaaniinta oo ay horkacayaan Nimco Yaasiin Caraale iyo Seer Maxamuud Cumar, kuwaasi oo munaasabadda ku soo bandhigay heese ka warramaya taariikhda Somaliland iyo halgankii dalkani loo soo maray. Munaasabadani oo loo qabtay xuska 35 guurada lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee Toronto ayaa si cad u muujisay taageerada sii kordhaysa ee Somaliland iyo saamaynta ay ku yeelatay caalamka iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee saaxiibada Somaliland ugu jiraan iibgeynta qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.